Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Waa sidee xaaladda amni ee guud ahaan dalka Kenya kadib mudaaharaadyadii gilgilay gobolada dalka, haba ugu darnaatee magaalada tan Nairobi? Waxaa isa soo taraya khasaarihii ka dhashay. Dadka halkaani ku naf waayey waxa ay gaarayaan tiradooda 16, halka dhaawacu oo cagacagaynaya 400 oo qof. Gawaarida dowladdu ay leedahay ee halkaani lagu gubay kuna basbeelay ayaa tira ahaan gaaraya 40 gaari. Guryaha shacabka sida gaarka ay u leeyihiin ee dabaqyada ah ee la baabi'iyey ee la gubay ayaa se gaaraya 7 ilaa 8 dabaq. Halkan waxaa ku hanti waaye malaayiin ganacsato ah oo maanta waxay jidiinka maryaan waaye, hal maalina ku ceertoobay. Maxaa ka xanuun badan hantidaadii ee aad dukaankaagii uga soo dhex tagtay, laga yaabay inaad deen ku keentay, haddana aad telefishinada wararka akhbaaraadka lagu soo bandhigayo ayagoo rag dhacayaan, weliba qaadanaya kuna mushaaxayaan wadooyinka dhexdeeda, cid wax kaaga qaban kartan aysan jirin? Ninkan ayaa ka mid ah Kenyaanka ayaase ka falceliyay. Wuxuu yidhi, haddii mudaaharaadkii dhacay 25-ka bishan khasaaraha intaa leeg ay ka dhasheen, dad intaa leeg ay ku dhinteen, dad intaa leeg ay ku dhaawacmeen, malaayiin ganacsataa halkan ku hanti waayeen, gawaaridii dowladda la gubay, boolistiishino la gubay, maxaa laga filan karaa doorashada inagu soo fooda leh ee 2027-ka? Wuxuuna halkan kaga digayay guud ahaan dhallinyarada mudaaharaadka sameynayay ee dhaca iyo boobka geysanayay. Wuxuu yidhi, nabadaa naasla nuuga leh. Waxaa kaloo halkan ka fal celiyey dhallinyaradii mudaaharaadka sameynayay ee dhaawacyada fudud ka soo gaaray ee aanan u baahan isbitaalka. Waxaa ka mid a ninkan idiin muuqda. Wuxuu yidhi, haddii laygu duro cirbadda family plan ee loo qaata ilma kala korinta, xataa haddii laygu duro, diyaar uma ihi mar dambo inaan qayb ka noqdo mudaaharaad ka dhacaya dalka Kenya. Nabadaa naas la nuga leh ayuu taagan yahay. Wuxuu yidhi, bal indhahayga eega, Ilaahayna waa ogyahay, anigana waan ogahay dhibaatadii iiga dhacday. Waxaanba ka baqay in gebi ahaanba halkaasi ku indhawaayo. Yaa i hogaaminaya? Waxaan cunase xaggee baan ka keenaa? Wiilkan dhallinyarada ah ayaa ka mid a dadkii mudaaharaadka sameynayay, weliba dhaawacyada fudud ay kasoo gaareen. Wuxuu yidhi, dhaawaca madaxa ayuu iga gaaray, lugta dhaawac ayaa iga gaaray, weliba way fududahay, aniga ayaa soconaya maanta, haddana ma aadi karo shaqo, waxaan cunayaa isiin doono ar dowladnimada macaana. Xanuunkuse waxaa la yidhi, qofkii dab ku gubtaa dambastiisana dab ayuu mudaa. Wuxuu wacad ku maray dambe inuu qayb ka noqon doonin dadka mudaaharaadka hogaaminaya amba kula talinayo dhallinyarada jeesi inay sameeyaan. Halkan waxaa kaaga muuqdo waa wiil dhalinyaro Kenyaan ah oo ka mid a dhallinyarada Gen Z mudaaharaadyada sameynaya. Wiilkan ayaa wuxuu sheegay gaarigaa idin muuqda ee sidaa u gubtay inay leedahay hooyadii. Wuxuu yidhi, xil iyo xoolaba waxaan ka lahayn gaariga. Wuxuu yidhi, gaarigaa waxaan ka kirinay iskuul, bishiina waxaan ka qaadanayna lacag fiican si aan ugu dabarno nolosheenna ayaan halkaasi gaariga kaga kirinay. Gaarigii maanta wuu gubtay, nolosheenna waxaan kusii maareyn doono ma naqaano, oo halkan ayaa khasaare lixaad leh iyo hantidii gaarigii aan ka lahaynba oo ku gubtay. Ninkan idin muuqda ayaase wuxuu isticmaalay maahmaada Soomaalidu caan ku taha ee ahayd, tolkaaga iyo kabtaadaba dhexda ayaa looga jiraa. Ninkan idiin muuqda ayaase tol ahaan waxay aada isugu dhow yihiin madaxweynaha hadda talada haya ee William Samoei Ruto. Wuxuuse fariin adag ninkan u diray qabiilka Kikuyada. Wuxuu ku yidhi, qabiilka Kikuyada waxay rabaan in xilka uu ka dago madaxweynaha dalka hadda talada haya ee William Samoei Ruto, waxayna yidhaahdaan "Ruto must go." Taa wuxuu yidhi waa laysaga daba tegay markaan, nin walba qoladiisa ayuu ku qasban yahay markaan in uu garab istaago, weliba difaaco. Wuxuu yidhi, dalka waxaa soo maray madaxweyneyaal ka soo jeeda qabiilka Kikuyada. Ugu horeyn wuxuu soo qaatay madaxweyne Moi. Wuxuu yidhi, ma jirin cid mudaaharaad ku samaysay weliba tiri "Moi must go", ma jirto. Xilkiisa sida caadiga si sharaf iyo karaamo ku dheehan tahay ayaa kala dambeyn loo sugayay 10kii sano oo xilka hayay. Kadib doorashadii kale waxaa ku guuleystay ninka Kikuyada ah ee lagu magacaabo Kibaki.
Ma jirto cid u istaagtay kuna mudaaharaaday kuna tiri "Kibaki must go." 10kiisii sano si sharaf la ayuu ku dhammaystay. Doorasho kale ayaa dhacday oo waxaa xilka qabtay nin kale oo Kikuyu ah oo lagu magacaabo Uhuru Kenyatta. 10kiisa sano ayadoon laga qashqashaadin oo aan la dhihin "Uhuru must go" ayuu xilkiisii iyo taladiisii dhammaystay. Kadib xilka waxaa ku soo baxay, weliba ku guuleystay si sharci ah, madaxweynaha hadda talada haya ee William Samoei Ruto. Idinkuna waxaad la soo istaagteen "Ruto must go." Cid idinka aqbalayso ama idinka yeelaysa ma lahan, idinka oo ku riixaya in idinka aadan xilka haynina. Wuxuu yidhi dalka waan wada leenahay, cid idinka akhrisanaysana ma lahan, annaga unbaa madax ah, idinkuna majo ayaa tihiin. Wuxuu yidhi waxaan diyaar u nahay inaan difaacno, weliba garab istaagno madaxweynaha hadda talada haya ee William Samoei Ruto. Doorashadu waxay nagu soo food leedahay oo waxay dhici doontaa 2027-ka. Waxaan garab istaagi doonaa, weliba haddii aad habeenkii aad tagtaan 7 saac habeennimo si aad u codaysaan, annagu waxaynu tegi doonaa 6 saac oo habeennimo si aan leenka usii galno, weliba aan mar kale xilka madaxtinimada aan u siino ninka hadda talada haya ee William Samoei Ruto. Sheekada bur iyo biyo ayaa loo kala bixi rabaa oo way dhammaatay. Mudaaharaad ayaa jiree soo baxa. Sheekadu waxaa la fahmay inay tahay Kikuyu, weliba la diidan yahay madaxweynaha hadda talada haya qabiilkiisa inuu ahaado hogaamiyaha dalka. Waxay taagan yihiin dalka waynuu simannahay, ma jirto cid si gaar u leh. Si kastay ahaato, waa sidee xaaladda xaafadda Islii habeennimadii xalay ahayd? Waxaa ka dhacday ninbuu nafta nebiga ummadda. Sida kuu muuqato, Soomaalida dhibkeeda waxay tahay maalintii ka horreysay ayaa magaalada dhibaato intaa le ka dhacday, oo halkaa waxaa ku hanti waayey malaayiin ganacsato ah. Waa meel inoo jirto 10 ilaa iyo 15 daqiiqo halka dhibaatadu ka dhacday ee ah faras magaalaha toonka. Malaayiin ganacsato ah ayaa halkan hal maalin ku ceertoobay. Qaar ganacsigoodii la gubay, qaaraa dabaqyadooda la gubay, 16 qof aa ku dhimatay, 400 oo qof ayaa ku dhaawacmay. Haddana Soomaalida maalnimadii shaleed ganacsigooda si taxadar la-aan ah ayay u wada fureen. Haba la shaqaysto maalin caddeeye, habeenkiiba sida caadiga ah ayay isaga shaqaysanayeen. Waxaa la sheegay in ay si kadis ah tuugo rabay inay dhac khasaare lixaad leh Soomaalida dhexda ka fariisiyaan inay soo galeen. Inkastoo iska caabin halkaasi ka dhalatay oo boolis amniga sugayay ay joogeen, haddana xaafadda Islii iyo Jam Streetba sidaan ayaa ka dhacdayoo waxaa ka dhacday ninbuu nafta nebiga ummadda kabtay. Ma aragtay dukaamada si loo xirayo, sida loo kala cararayo? Ilaahay kuma tuso. Inkastoo ilaa iyo hadda aan la sheegin wax khasaare ah oo ka dhashay tuugadii iskudayga ka sameeyey habeennimadii xalay ahayd inay intay Islii kusoo dhex dhuuntaan, haddana ay dhac u geystaan ganacsada iska maqan maqana joogaha ah ee hantidooda isaga dayacan tahay halkan, habeenkiina iska dhex fadhiya, aanan war iyo wacal u hayn xaaladda dhaqdhaqaaqa amniga iyo dhibaatada ka jirta dalka Kenya. Waxaan halkan kaga digayaa, weliba fariin kaga dirayaa guud ahaan ganacsatada Soomaaliyeed ee maalintii haba shaqaystaane habeenkii taxadar dheerada muujiyaan. War ganacsigiina xilli hore iska xira. Irsaaqadii maalintii aad weydaan, habeenkii xaggee baad ka keenayseen? Naftiina maad halis gelinaysaan? Hantidiina maad halis gelinaysaan? Habeenkii xilli hore iska xira. Wararka kale ee isoo gaaray ayaa waxay ahaayeen laba wiil oo Soomaaliya oo la sheegay inay meel TV ka soo qaateen. Horaa loo yiri labadii xaqdarro ku heshiisaa xaqa ayaa isku dira. Waxaan maqlay, weliba wararka igu soo gaarayaan, laba wiiloo Soomaaliya TV inay meel ka soo qaateen, TV-giina oo khilaaf ka yimid dhexdooda, isfahan waa, kadibna mid kamida la boobsiiyey, tooreyna wadnaha laga geliyey. Wiilkii waxaa la sheegay in isbitaal ku yaalla xaafadda Islii loola cararay, ugu dambeynna halkaasi ku ruux baxay. Inkastoon xaqiiq u hayn, haddana saaxiibo si gaara channelka inoogu xiran ayaa si toosa iisoo taleefon gareeyey, iina sheegay. Marka ganacsatada Soomaaliyeed taxadar dheeraada ha muujiyaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee socodkoodu badan yahay habeenkiina, haddii maanta dhibaato bannaanka kugu soo gaarto ee aad dhimato, wallaahi ay dhinto waxma dhaantid. Waayo 16-ka qof ee dhimatay iyo adiga isku mid unbaa tihiin. Ma jirto 16-kaas qof cid cid iska weydiisay. War dowladdii ayaa 40 gaari laga gubay, police stationna dhan ayaa inta la tegay ayaa la gubay, tiradooda aan la sheegi karin.
Malaayiin ganacsataa ayaa halkan ku hanti weyday kuna ceertooday. Wax walba waxaa iga daran in dhalinyaradii Gen Z mar kale ay ku dhawaaqeen in ay mudaaharaad ka sameyn doonaan dalka. Weliba waxay ugu magac dareen 7/7, ay ula jeedaan taariikh 7 bisha toddobaad ay ka dhiman tahay maalmo yar oo fara ku tirisa. Toddobaadka xiga waxay ballan qaadeen ninkan idiin muuqda uu ku dhawaaqay in uu dhici doono mudaaharaadkii hore been ah, been dheh, mudaaharaadkii hore iyo khasaaradii ka dhalatay mid ka weyn inuu halkan ka dhici doono. Dalka xaaladiisu aad bay u adag tahay. Qof walba oo muuqaalkan daawanaya waxaan ka codsanayaa qof walba oo ka naxayo in la wadaago. War habeenkiisu socodka ma dhimanaynaa? War joojiya socodka. Mar kale waxaa laga cabsi qabaa inuu mudaaharaad soo laabto, inkastoo dhalinyaradii dhaawac uu ka soo gaaray ay ku dhawaaqeen inaysan dib dambe u aadi doonin mudaaharaadkaas, laakiin wax walba ayaa dhici kara. Adiga yaad mas-uul ka tahay naftaada, maalkaaga, caruurtaada. Fadlan waxaad ku dadaashaa xilli hore inaad gurigaaga gasho, danahaagana waqti hore aad dhammaysato. Ilaahay wuxuu ku yidhi dadaal, anigana kula garab galaa. Haddii kale adoo meelaha taagan qoorta lagaa gooyo, cid loo raacanayo ma jirto. Ilaahay sax hanagu nabadgeliyo. Xaaladuhu aad ay u adag yihiin. Ganacsiga gebi ahaan wuxuu noqday mid dhulka yaala. Maciishadihii waxaa laga yaabaa inay kacaan. Adduunka dhan ayaa dagaal ka jiraa. Aan dadaalno, Ilaahay hanagu nabadgeliyo. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Hadday sataa booqashadaad igu horreysay, waxaan si xushmaday ku dhaanta kaaga codsanaya walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmaday ku dhaanta idinkaga codsanaya qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keendaro, si guud ahaan muuqaalka inuu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.